Waxbaad uga baahan tahay?
May. Guddoomiyaha weydii komishinka marka la soo gelinayo.
Mudanayaal, waxaa saakayna hor yimi toddobadii xubnood ee loo soo xulay. Xildhibaanada nin waliba xaq buu leeyahay codkiisa, laakiin buuq iyo hadal waa mamnuuc. Laakiin xildhibaan waliba xaq buu leeyahay codkiisa. Waxaynu xaadirinaynaa tirada horta hala sugo. Toddoba maaha dee, waxay doonayaan aamusa. Waa maqan yahay. Cabdirashiid Maxamuud Cali.
Istaag.
Ha istaago.
Ha istaag.
Fadhiiso. Maxamuud Daahir Jaamac. Mustafe Maxamed Daahir. Kaltuum Xasan Cabdi. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood. Maxamuud Saciid Dalmar.
Ma joogo.
Xasan Yuusuf Ducaale. Waxaa toddobadii xubnood lix baa jooga, nina waa maqan yahay. Markuu yimaado isaga ansixinanaa, maanta lixda kalena ansixinanaa. Waxaa CV-ga Cabdirashiid Maxamuud Cali ha aqriyo xoray.
Muddaxileedkii guddida doorashooyinka qaranka, waxaana la gaadhay wakhtigii laydiin soo gudbin lahaa guddidii beddeli lahayd guddida maanta xilka haysa. Sida ku cad qodobka 12aad farqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeerka xeer 20, waxaa soo xulay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka golayaasha guurtida laba xubnood, asxaabta mucaaridka ee diiwaangashan laba xubnood iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood, kuwaasoo kala ah xubnahan: Cabdirashiid Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu akhrinaynaa warqaddii guddida ku gashay guddoonka golaha wakiilada, guddida arrimaha gudaha warqadoodii. Ujeedda ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Guddida goluhu markay aragtay digreetada madaxweynaha ee taariikhdeedu ahayd 10-kii 2019, kuna taariikhaysnayd 12-kii bishii 10aad, inuu ahaado Cabdirashiid Maxamed Cali xubin ka tirsan komishinka doorashooyinka qaranka. Guddidu iyagoo gudinaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka saddexaad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa dha ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeer deegaanka. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, waxaa noo soo baxday inuu buuxiyey shuruudaha uu xeerkanu dhigayo. Guddi ahaan waxaanu ku qanacnay aqoontiisa, waayo aragnimada uu leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed waxaan guud ahaan soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu ku qanacsano lana ansixiyo mudane Cabdirashiid Maxamed Cali. Allah mahadle. Guddidu way saxeexday. CV-giisoo kooban baynu gelaynaa.
Maxamuud Daahir Jaamac.
CV-giisa hadhay guddi yaro galo. Wuxuu ka soo baxay bachelor buu ka haystaa engineering 1990 ilaa 1994. Wuxuu kaloo diploma ka haystaa engineering 81, 84. Wuxuuna ka soo bartay waddanka Hindiya. Shaqooyinkiisaynu gelaynaa.
Wuxuu soo noqday wasiiru dowlahii xanaanada xoolaha 2015 iyo 2018. Wuxuu ahaa xogayaha qorsheynta xisbiga Waddani 2013, 2015. Wuxuu ahaa task forceka ka mida National Election Commissionka Somaliland 2013 ilaa 2015. Wuxuu ka ahaa vice chairman, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ururkii la odhan jiray Ummadda. Shaqooyinkiisu waa badan yahay. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelaha Sacuudiga ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka iyo tiisii dambilaanta.
Maxamuud Daahir Jaamac.
Maxamuud Daahir Jaamac, tii madaxtooyada waniga akrinay, tii guddidun baynu yaro eegaynaa. Ansixinta xubinta doorashooyinka, maxaan ku dhahdaayey, qaranka. Guddidu markay aragtay digreetadii madaxweynaha ee tixraaceedu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland gawa 018136 10 2 19, kuna taariikhaysnayd 12-kii bishii tobnaad 2019-kii, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u soo gudbiyey golaha inuu ahaado Mudane Maxamuud Daahir Jaamac xubin ka tirsan Komishanka Qaranka. Guddidu iyagoo gudanaya waajibaadkeeda uu tilmaamay qodobka 53aad xubintiisa koowaad dastuurka Somaliland. Guddidu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa D ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/201. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ee xeerka doorashooyinka iyo madaxtooyada golayaasha deegaanka, xeer number 20/201, guddida waxaa u soo baxay inuu buuxiyey shuruudihii uu xeer ku dhigayey. Guddi ahaanna waxaan ku qanacsannahay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa uu u leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed waxaa guddi ahaan soo jeedinaysaa goloweynuhu inuu ku qanacsan yahay in loo ansixiyo Mudane Maxamed Daahir Jaamac xilkaas oo loo soo magacaabay, goloweynuhuna ka guta waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waxaan soo koobaynaa CV-giisa. Waxbarashadiisa, 84 89 wuxuu ka soo baxay iskuulka Sheekh Maxamuud Alqudbi oo ku yaalla Baran. 88 94na wuxuu ka baxay dugsiga sare ee la yidhaahdo Xayaat Islamic and Sharia Law, Baran. 1990 86 ilaa 1984 wuxuu dugsigiisii Baran buu ka soo baxay. Secondary-ga wuxuu ka qaatay iskuulka la yidhaahdo Nawawi, Boosaaso. 1998 20 diploma ka qaatay university la yidhahdo Boosaaso. 202 20 diploma ka qaatay college Boosaaso ku yaalla. Bachelorkiisa business administration buu ku qaatay, wuxuuna ka qaatay jaamacadda la yidhahdo Eastern Africa University, Boosaaso. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda wadooyinka ee la yidhahdo RD. Shaqooyin badan buu soo qaatay. Luqooyinku ku hadla waa Soomaali, English, Carabi. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka.
Mustafe Maxamed Daahir.
Mustafe, ansixintii baynu akrinaynaa. Ansixintaa waa inaga akrinay. Guddidu markaan soo koobnay, guddidu waxay soo jeedisay markay ku qanacday Mustafe in goloweynuhu ansixiyo, iyaguna saasay ku soo ansixiyeen. Mustafe CV-giisaynu gelaynaa. Mustafe waxbarashadiisii Amoud University, iminka master baa uga socota. Admas University Hargeysana bachelor buu ka qaatay 2010-kii ilaa 2013-kii. International University of Africa, Khartoum, Sudan, Bachelor of Science buu ka soo qaatay 2002 ilaa 2005-tii. Secondary schoolkiisa Boram uu ka baxay 1997 ilaa 201. Dugsigiisa dhexe waxaa 1993 ilaa 96. 88 92na dugsigiisa sare ahaa. Shaqooyinkuu soo qabtay aad bay u badan yihiin, waynu soo koobaynaa. Ilaa iyo 20 baa halkan ugu qoran. 2017-kii wuxuu shaqaynayey hay-adda la yidhahdo Child Protection ayuu shaqaynayay, consultant u ahaa. 2017-kiina wuxuu ka shaqaynayey facilitator buu ahaa Save Children. 2015-kii wuxuu part time job ku shaqaynayay Royal United Service. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka.
Kaltuun Xasan Cabdi.
Kaltuun, guddidu waxay soo jeedisay kuna qanacday in xilkaa loo magacaabay ay Kaltuun buuxin karto. Golahana waxay soo jeedinayaan in la ansixiyo. Kaltuun CV-geedaan soo koobaynaa. Kaltuun waxbarashadeeda jaamacadda heerka koowaad bachelor degree waxay ka qaadatay International Relationship and Global Study 2013kii Hargeysa New International University bay ka qaadatay. Jaamacadda heerka labaadna master degree international cooperation bay ku qaadatay 2015kii jaamacad ku taalla Spain. Diblomadeediina waxay ku qaadatay jaamacad ku taalla UK. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah, 5tii sane ugu dambeysay waxay ka mid ahay guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay xubin ka ahayd guddigii Jaamacadda Hargeysa. Waxay xubin ka ahayd guddiga furashada ururada siyaasadeed. Waxay agaasimo guud ka soo noqotay ururka waddaniga Waabo. Waxay guddoomiye ka soo noqotay ururka dalladda Nagaad. Waxay wax ka samaysay qorshihii balaankii NDP 1. Waxay ka soo shaqaysay Chamber of Commerce. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tii caafimaadka.
Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood.
Dixood guddidu waxay soo jeedisay inuu xilkaa qaban karo, golahana waxay ka codsanayaan in loo ansixiyo. Dixood wuxuu dhashay 58. Waxbarashadiisa waxa weeyaan Bombay buu ka soo qaatay geotechnical engineering, BS ayuu ka soo qaatay, bachelor buu ka soo qaatay 1993, 1997na wuxuu ka baxay Faarax Omar. Intermediatekiisiina wuxuu ka baxay 1969 73, 1975 69 wuxuu ka baxay, maxaan ku dhahdaayey, dugsigiisii hoose. Shaqooyinkiisu Somaliland House of Elders buu advisor u ahaa 2005tii ilaa 2009kii. 2003 ilaa 2003na wuxuu ahaa wasiirkii macdanta ee dowladdii Riyaale. 1992 202na wuxuu ahaa private business buu ka ahaa. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka.
Xasan Yuusuf Ducaale.
Xasan Yuusuf Ducaale guddidu way ku qanacday markay aragtay CV-giisii, shuruudihiisiina oo buuxisay. Golahana waxay ka codsanayaan in la ansixiyo. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Jaamacadihiisu operating systemka wuxuu ku soo bartay network, waad u soo bartay, wuxuu soo bartay Windows 301, Windows 95, 92, 202 Windows. Wuxuu kaloo uu yahay applicationada Wordka, Excelka, PowerPointka, pageka. Shaqadiisu, shaqooyinku soo qabtayna aad bay u badan yihiin. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Way dhamaatay. Cod baa la gelaya.
Wixii joogaa la ansixinaya. Cabdirashiid Maxamuud Cali gacanta ha taagan. Gacanta yaa la dejin ilaa saf walba koodadeeda ha u tiriso. Kor u qaada, hala maqlo. Dejiya bas. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan Cabdirashiid. Halkaa ka sheeg Cabdisaaq. Halkaa 12. Waa imisa? Gacanta hala dejiyo xildhibaanada ka aamusan. Ya. Uu ka waa hal miya? Halkan waa 12 marka. Ya. 12. Imisaa ka aamusay? Yaa imisaa diiday? Ma 13 mise waa 12?
La joojiyo. Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa ogolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Daahir Jaamac, xildhibaanada ogolay gacantaa taagan. Gacanta yaa la dejin ilaa tirada dhammaato. Ha la dejiyo. Maxaa idinku Maxamuud Daahir Jaamac, xildhibaanada diidani gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. Ha la dhegaysto, hadalka ha la joojiyo. Cabdillahi Maxamuud Daahir Jaamac, 55 xildhibaan ayaa ansixiyey, shan xildhibaan waa diideen, afar waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Daahir Jaamac saasuu ansax ku yahay. Mustafe Maxamed Daahir, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Gacanta kor ha loo taago. Xildhibaanada diidan in la ansixiya gacanta ha taagan. Ya. Mustafe ya 4 xildhibaan waa diiday, 2 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan in la ansixiya gacanta ha taagan. Hadalka hala joojiyo.
Gacanta hala dejiyo.
10.
Tirada hala siiyo, 10 ma suurtoodo. Ya. 65. Xildhibaanada diidan 65 baa fadhiya, tirada wayna isku dhammaataa. 55 xildhibaan baa ansixiyey, 8 waa diideen, hal xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasay ansax ku tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood. Gacanta hala aamuso. Hadalka hala joojiyo.
58.
Cabdiraxmaan Maxamed Xood 58 baa ansixiyey, cidima diidin, 6 waa aamustay, guddoomiyihii muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Yuusuf Ducaale, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageer. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan Xasan Yuusuf Ducaale gacanta ha taageer. Xildhibaanada ka aamusay Xasan Yuusuf Ducaale 58 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan waa diiday, 5 waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xasan Yuusuf Ducaale sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtida.